Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaa idin waramaysa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu u magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan, waxaana xilkaasi uu ka qaaday abukaate Caydiid Ilkaxanaf. Banaanbax lagaga soo horjeedo sicirka maciishada oo kor u kacay ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Banaanbaxaasi oo ay ka qayb qaateen qaar ka mid a ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska ay wada gaadheen maamulka Galmudug iyo maamulka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ku saabsanaa dhibaatooyin dhinaca xuduudka ah. Qodobadaasi warka oo faahfaahsan iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warkeena goordhow. Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkiio fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu u magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan, isagoo xilkaasina ka qaaday abukaate Caydiid Ilkaxanaf. Warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo xilka qaadistaas iyo magacaabistaasi waxay nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Munaasabadan oo ahayd mid xilka laga qaadayey abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa waxay ka dhacday aqalka madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya, iyadoona ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda, iyo Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan oo ahaa shakhsigii loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Cumar Maxamed Cabdulle oo ah la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha ayaa akhriyey dikraatada xilka qaadista ah.
Laga bilaabo taariikhda uu madaxweynuhu saxiixo xeerka, waxaa laga fariisiyey shaqadii garsoor guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo 81 jir ah, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Cali oo 73 jir ah. Waxaa loo magacaabay xilkii guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan. Xilka bannaan ee guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa si kumeel gaar ah u sii haynaya garsooraha ugu darajada sarreeya oo sharci ahaan xilkaas qaban kara ilaa laga magacaabayo guddoomiyenimada maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Dhaqangelinta howlgabka sharciga ah ee khuseeya garsoorayaasha gaaray da'da howlgabka sharciga ah waxaa fulinaya guddoomiyaha maxkamadda sare si waafaqsan shuruucda dalka u degsan. Xukuumadda iyo golaha shacabka waxaa la farayaa inay si deg deg ah u dhammaystiraan dhismaha golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxeexo, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga. Wabilaahi towfiiq.
Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa loo dhaariyey xilka loo magacaabay, isagoona hadal ka jeediyey munaasabadda.
Xilka waaxda garsoor waxaa la sheegaa ama inta badan la tilmaamaa, marka la tilmaamo amaba la sheego garsoor, qof kastaba waxaa maankiisa kusoo degdegaya cadaalad. Cadaaladdu laakiin mafhuum ahaan way ka ballaaran tahay inta garsoorka. Hay'ad kasta oo dowladda ka midi waxay gacanta ku haysaa adeeg laga rabo inay cadaalad ka samayso, laakiin waxay isweydiin mudan sababta dadku ay maskaxdooda ugu soo degdegto garsoor. Sababta ugu soo degdegto waxa weeyaan, hadday hagaagto oo waxda garsoorku ay hagaagto oo ay cadaalad ka muuqato, cadaaladda ku shaqeeyaan, inta kalena way hagaagayaan. In salaxat salax jasad kullu, wa in fasadat fasada jasad kullu. Dowladdu waa jir keliya. Jirkaas hadday cadaaladdu ka waxa laga bilaabo ay ka bilaabantaa garsoorka iyo hay'adaha kale ee xiriirka la leh ee sharci fulinta ah ee la wada hawsha. Waayo maaha maxkamadaha keliya, maaha ciday ka samaytaa, arkaan bay leedahay iyo rukniyo ay ku wareegaan, oo xeraalinta ay leedahay, oo bilayskii ay leedahay, oo wasaaradda cadaaladda iyo xukuumaddu ay leedahay. Halkaas markay ka hagaagto ee ay ka bilaabanto, inta kalena way gaaraysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyad culus insaan ugu dhaaranay in Ilaahay noogu fududeeyo, idina aad sukay barbar taagtaan. Aad meesha mahadnaqayna.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona bogaadin u jeediyey Doctor Ibraahim, xilka loo magacaabayna u rajeeyey inuu ka soo bixi doono.
Maxkamadda sare Dalka sidaas ayaa maxkamadda sare waxay ku leedahay guddoomiye cusub, Doctor Ibrahim. Wasaaradda cadaaladda oo wasiirka uu jooga iyo xeer ilaalinta iyo hay-adaha amniga intaba waxaan si toos ah oo u faraynaa in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Waxaanan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed tabashooyinkii garsoorka uu qabay in badan oo ka mid ah in ay xalismi doonto. Waxaan bogaadinaynaa guddoomiyaha cusub in uu tabashooyinkaas dadka ay qabaan oo aad iyo aad u address garayn doono. Dowladda Soomaaliya iyo qaybaheeda kala duwanna muxuu ahaay waxay ballan qaadayaan, guddoomiye, inay kula shaqeeyaan.
Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa waxa ay xusid mudan tahay inuu xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Somaliland muddooyinkii dambe. Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Banaanbax lagaga soo horjeedo sicirka maciishada oo kor u kacay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana banaanbaxaasi ka qayb galay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso. Warbixin ku saabsan banaanbaxaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Darwiish.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ay saameyn weyn ku yeelatay sar u kaca maciishada iyo doolarka, ayaa ganacsatada yaryar ee suuqa magaalada Boosaaso waxay cabasho ka muujiyeen kor u kacaasi, iyaga oo maanta isugu soo baxay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Waxayna sidoo kale dadkani ka cabanayeen in wax kasta oo ay doolar noqdeen, sidoo kalena shilinkii Soomaaliga uu meesha ka baxay, taasina ay sabab u noqotay in doolarku uu saameyn weyn ku yeesho guud ahaan suuqyada Puntland.
Yidhahdo $2, tabarada la yidhahdo $1 iyo badh, tabasasha la yidhahdo $1. Waxa weeyaan innagiina dadkiina doolarka ma sito, waa dad masaakiina Puntland halqiga ku dhaqan, waad la socotaan, wax la soo koobi kara maaha. Dadku wax waxaysiya waxaan waxaysanba waa leeyihiin. Waxaanu ka codsanaynaa annagaan dhibaato wadin, innagoo dowladda yada sharafta leh raalli ku ah, innagoo madaxweynaha yaga iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo odayaasha cuqaasha, waxaanu ka codsanaynaa culimaadiinka wax allaale wixii wax kala garanaya, waxaanu ka codsanaynaa in dadka dib loo eego. Dadku waa wada danyar.
Doolarkii oo kacay, doolarka waxaa la socda ka raashinka gadaya. Maanta doolarku intuu yuu kugu dhufanayo, kan qudaarta keena oo baabuurka ka dejinaya, doolarku maanta wuxuu yuu kugu dhufanaya, kan caanaha keena doolarku wuxuu yuu kugu dhufanaya. Aniga ma doolar baanu leenahay mise lacag Puntland samaysatay baanu leenahay? Go'aan inay ka gaadho dawladdu inaan doolarba wax lagu gadin baanu rabnaa.
Cashuurihii wax walba waxaa lagu qaadaya doolar baa lagu qaadaya. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa si cadaalada inay shacabka ugu dhaqdo oo lacagta ee doolarka ee cashuurta ku qaadayso ee ku bixiso ee Soomaali ku bixiso oo ku qaadato oo mushaarada Soomaali ku bixiso oo dollarku dadku u shaqeeyo. Anagu lacagta la sameynaya kama hor soo jeedno, laakiin waxa weeye lacagta qalaad, waddanku waddan qalaad maaha, waa waddan Soomaaliya, lacagtu waa Soomaali.
Ama u soo bannaan baxeen ama u mudaharaadeen waa dowladdooda, cid kale uma mudaharaadeen, ama Maraykan ama Jarmal ama maamulka Puntland bay mudaharaadayaan. Marka cabashada waa in wax laga qabtaa. Waxa weeye doolarkii hadduu 26 marayo, saa dambena uu tagayo 3 milyan, waa dhibaato. Reer baa $50 qaata, $50 haaf bariis oma gooyo. Marka dhibaatadaa weyn baa dadku, anu waxaan dee aaminsanahay maamulku inay yihiin koox gaara oo aan nina u danaynayn oo iyagu jeebkooda keliya ku xisaabtamaya, saasaan u arkaa.
Annagu mudaharaadka aanu maanta wadnaa ma aha mid dhib ku jiro, waa mid nabadgelyo. Dowladdu waa mahadsan tahay, ee shacabku waa mahadsan yahay. Diyaar baanu u nahay wixii khaldan inaanu saxno. Hooyooyinkii magaaladaanu nahay. Dee waxa weeye waxaan rabnaa in nala soo farageliyo oo hawshaa wax laga qabto oo maxaanku idhaahdaayey doolarkaa. Cabashada koowaad oo muhiim ah oo meesha laysugu yimi waa doolarka.
Waxaanu dowladda sharafta le ka codsanaynaa oonu cod dheer iyo cod gaabanba ugu qaylinaynaa inay doolarka dib u eegto. Dowladdannada waanu u mahad celinaynaa, sharaf bay leedahay, amniga iyo kala dambaynta doolarkana inay ku dartaanu fiiri annagu ka codsanaynaa.
Cabdi, shaqadeeduna waxay tahay khudaarta. Waxa weeye khudaartii oo aad iyo aad maanta sixir barar aad iyo aad weyn ka jiro. Waxa weeyaan waxaanu haddii la isugu soo bannaan baxnay.
Keliya doolarkii ayaa hawada sare tagay. Doolarkii awal waxa lagu qaban jiray 2,320,000, hadda wuxuu sii cagcageynaya 2,600,000, 2,580,000, ilaa 2,300,000, 3 milyan buu cagaa lasii gelaya. Marka waxaan gadanaa waa qudaar. Wasaasu inta badan qudaar kama baxdo, Itoobiya iyo koonfur baa laga keenaa.
Dadkan cabashada muujinaya ayaa banaanbaxoodu wuxuu ahaa mid nabdoon, waxayna dowladda ka codsanayeen in si dhaqsi ah wax looga qabto arrintani, iyadoo ay maanta xirnaayeen islamarkaasina aanay shaqaynayn suuqyada khudaarta ee magaalada Boosaaso. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Balicad ee gobolka Cayn. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Cali Dhagjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi balaadhan oo hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Dandan ee gobolka Cayn. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeeray xaaladda guud ee deegaanka Dandan oo xilligan deegaankaasi ay ka taagan yihiin abaaro iyo weliba biyo-la'aan xooggan oo laga soo sheegaya magaaladaasi Dandan. Madaxweyne Galeer iyo waftigiisa ayaa waxay u gudbeen deegaanka Ballacad, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka amniga maamulka Khaatumo Keyse Cabdi Yuusuf iyo qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Khaatumo. Waxaana madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi tababar in muddo u socday haatan lagu soo gabagabeeyey. Madaxweyne Galeer ayaana halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan ciidamadan tababarka loo xulay.
Rajaynayaa Ballacad iyo Dandan iyo Saaxdheer iyo magaalooyinka roobku kuma badna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay roob aanu ka rajaynaynaa, ka baryayna Ilaahay inuu roob fiican oo kii dayrta iyo kii gugii ka horreeyey lamida ama kaba sii fiican oo wax madara ah aan dadka iyo xoolaha iyo deegaanka toonna aan gaadhsiin Ilaahay inuu inagu manaysto. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa dadkan siyaalo badan maanta u tabaalaysan, Ilaahayow waad u roonaad, waad u hiilisay, roob iyo nimcaad yaad siisay. Ilaahayow Rabbigayow sidaasaannu kaaga barannay ee na sii. Ilaahu midaan waxbana yeelin na sii. Ilaahayow kii horena waa kaaga xamdinaqaynaa, wixii dambana adaannu marti kaaga nahay, adaannu kaa baryaynaa. Ilaahayow roobna waa kaa baryaynaa, guul dhaqsa'ana waa kaa baryaynaa. Xaq baannu u leenahay, dhulkayaga yaannu daafacanaynaa, taariikhdayadaannu daafacanaynaa, mustaqbalka carruurtayadaannu daafacanaynaa. Ilaahayow Rabbigayow saasaannu kaa baryaynaa, Ilaahayow saasaannu kaa baryaynaa. Alfaatixa.
Ka soo raaca ee halkan waru yimaadaynu ka qaado ee cadowga u shaqaynaya ee inagu dhex jira ee inaga hortaagan, Allah inoo soo hadeeyo, Allah inoo soo hadeeyo. Hadduusan hadaayad lahayn, Alla calaamo cad ha ka ifiyo, barastusha ha kaga rog Ilaahay, barastusha ha kaga rog, aynu ummadda kaga garanno. Ilaahay ha dusha barasta kaga rog. War ka aad wada socotaana isku mawqifka tihiin, baad isku qola tihiin oo isku cid tihiin oo walaala tihiin. Wallaahi hadduu walaalkaa yaho kaa shaqaynayo, waa waajib inaad dishaan, waa waajib wey.
Dib u curasho, dib u laba kaclayn wixii dowladihii hore odhan jireen inaynu u samaynaa loo baahan yahay. Taasi waxay keento laga bilaabayaa in ciidan rigliya oo dhab ah oo aan baryacalas ahayn, reer ku abtirsan, tababaran, wixii nidaamkii ciidan lahaan jiray.
Ugu dambeyntii waftigan oo hogaaminaya madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa haatan waxa uu booqasho ku marayaa deegaano badan oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, waxaana madaxweynuhu haatan tababar u soo xulay qaybo ka mid ah ciidamada marka Khaatumo, kuwaas oo muddo tababar halkaasi uga soconayay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiis laga gaaray dagaalo ka dhacay xuduudka u dhexeeya ismaamulka Itoobiya ee Soomaalida iyo Galmudug. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo dib ugu soo laabtay xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiisyadii nabadeed ee Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka gaareen dagaaladii ciidamada Liyu Booliska iyo dadka dega deegaanada xuduudda Soomaaliya ah dhex maray. Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka dayuuradaha Cadaado, waxa uuna sheegay in ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kala hadleen shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanada xuduudda ah. Waxa uuna intaa raaciyey madaxweyne Guuleed in ay heshiis wada gaareen.
Safar dhowr cisho qaatay ku tegay aniga iyo wafdi aan hogaaminayay magaalada Jigjiga ee ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan u tegay, ujeedada socodkayga ay ahayd inaan wadahadal halkaa kula yeelano mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Itoobiya si loo xalliyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Itoobiya. Runtii meeshaas waxaan ku yeelanay wadahadallo aad iyo aad u ballaaran, looga hadlayay sidii shaqaaqadaas iyo mashaakilkaas ay loo xallin lahaa iyo sidiis dib dambe ugu soo laaban lahayd, looguna bedeli lahaa iskaashi iyo wada shaqeyn dhex mara labada dowladood iyo labada maamul intaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaheeda iyo maamulka intiisa kale, iyo dowladda federaalka Itoobiya, sida ay noo soo dhaweeyeen, sida ay wadahadalkaas runtii niyo wanaag badan ay uga muujiyeen, iyo sidii ay dhankooda in arrintaas ay xalisanto looguna bedelo iskaashi iyo wada shaqeyn ay ugu dadaaleen. Sidaas ka mid ah waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubbaland oo asagana door aad u weyn oo shariif ah ka qaatay, iyo wasiir ka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxay xukuno kala duwan ku riday laba nin oo hore uga eedeysnaa inay soo geliyaan khamriga magaalada Boosaaso. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Maxamed Xasan Dhalo.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa saaka u fadhiisatay galdacwadeed ka dhan ah eedaysanayaal la hor keenay maxkamadda oo ku kala eedaysnaa dembiyo kala gedisan, waxaana maxkamaddu 2 sano oo xariga ay ku xukuntay iyo lacag gaaraysa $1000 niman dhallinyaro ah oo la sheegay in la qabtay iyagoo magaalada Boosaaso soo gelinaya khamri, iyadoo maxkamaddu sheegtay in dowladdu ay la wareegayso gaarigii ay khamriga ku sideen oo ahaa gawaarida nooca loo yaqaano dhaynaha, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Cabdicasiis Cabdulaahi Axmed.
Cabdiraxmaan Jaamac Faarax ina Faadumo Jaamac, 25 jir ah. Maxamed Cabdirasaaq Axmed ina Baar Cabdi, 18 jir ah, oo lagu soo eedeeyey khamrigan faraha badan ee maanta maxkamadda la hor keenay, kuna eedeysan xeer lambar 5 qodobada saddexaad iyo afraad iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kadib markii ay ka qirteen maxkamadda horteeda inay khamrigaas iyagu wadeen oo ay ku wadeen gaari ay kaga soo qaadeen Ceel Daahir, kadibna lagu qabtay Kalabayr, labadoodaasay ku wateen. Markay aragtay qodobada saddexaad iyo afraad ee xeer lambar 5 xeerka maandooriyaha dowladda Puntland oo u dhigan sidan: qodobka saddexaad oo sheegaya gacansiin wuxuu leeyahay cid kasta oo samaysa, keenta, beerta ama ka ganacsata dhammaan noocyada khamriga iyo xashiishada maandooriyaha ah, maalgeliya, abaabula, hogaamiya, ka qayb qaata, ku dhiirigeliya, qariya ama nooc kasta oo gacansiin ah ka geysta, waxaa lagu ciqaabayaa xarig gaaraya 6 bilood ilaa 1 sano iyo ganaax lacageed oo gaaraya 3 bilood 300 ilaa $1000 ama shilin Soomaali u dhigma. Qodobka afraad ee isla xeerka wuxuu leeyahay xarig la wareegid gaadiidka iyo maandooriye. Farqadiisa koowaad, cid kasta oo ogaal ahaan gaadiidkeeda khamri iyo xashiishadaha ku soo gelisa dhulka dowladda Puntland maamusho, maandooriyayaasha iyo gaadiidka dowladda Puntland ayaa la wareegaysa. Farqadiisa labaad, mulkiilaha gaadiidkiis khamriga iyo xashiishadaha dhulka dowladda Puntland maamusho ogaal ahaan u soo geliyey waxaa lagu ciqaabayaa xarig gaaraya 1 sano ilaa sanad iyo bar xariga, sida uu qabo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu labadaas qodobba way qaadatay. Labada eedeysane oo kale ah Cabdiraxmaan Jaamac Faarax ina Faadumo Jaamac, 25 jir ah, iyo Maxamed Cabdirasaaq Axmed ina Baar Cabdi, 18 jir ah, midkiiba waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah, min $1000 oo ganaax ah iyo gaariga noociisu yahay dhaynaha oo ay wateen khamrigana ku sideen oo ay dowladda Puntland la wareegto. Waxaa u furan qaadasho rafcaan muddo 30 cisho gudahooda.
Waxaa intaasi dheeraa in maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari la hor keenay eedeysanayaal badan, laakiin kiisaskooda ay dib u dhigtay maxkamaddu kadib markii ay sheegtay in dacwadaha loo soo jeediyey aysan dhammaystirayn. Maxamed Xasan, Somali Channel, Boosaaso.
Hass Foundation ayaa deegaanada Xirxidhiyo Banyaal oo hoos yimaada Laascaanood iyo Buuhoodle waxay ka dhisaysaa dugsiyo waxbarasho oo waxbarashada diiniga ah. Haddaba dadka deegaanadaasi ku kala nool ayaa waxay soo dhaweeyeen dugsiyadaasi. Warbixin ku saabsan waxay noo soo diray Cabdikariim Olol.
Dhismayaashan ayaa waxaa hirgelinaysay Hass Foundation oo ah jimciyad khayri oo ka madax bannaan shirkadda Haas, waxaana ay dhismayaal shareecada islaamka lagu baranaya ka hirgelisay deegaanada Xidhxidh iyo Banyaal oo ka kala tirsan magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascanood. Culimaudiin uu hogaaminaya Sheekh Cabdinaasir ayaa gaadhay Xidhxidh, waxayna halkaasi kula kulmeen odayaal iyo waxgarad oo dhammaantooda ay uga xog warrameen dhismahan iyo muhiimadda uu leeyahay. Dadka deegaanka Xidhxidh ayaa la wareegay, waxayna u mahadceliyeen culimada iyo Hass Foundation. Sidoo kale culimaudiinkan ayaa waxay gaadheen deegaanka Banyaal ee gobolka Cayn, waxayna halkaasi ka dhagax dhigeen dhismo macada kaasoo ka mid noqon doona dhismayaasha Hass Foundation ee ka hirgelisay goboladani, waxaana si weyn halkaasi ugu qaabilay odayaasha iyo waxgaradka. Guud ahaan dadkii deegaankaasi ayaa waxay ku deeqeen goobta laga dhisi doono macadkaasi.
Ee ay ka dhisaso Xidhxidh. Macadkan waxaa loogu talagalay in lagu barta diinta. Macadka dhammaystirta idinka iska leh, cid kale ma leh, hay-ad gaala ma keenin, mashruuc lacag lagu qaadanaya ma aha, nin dhismo ka faa'iidaya ma jiro. Ninkaa walaalkeena aad wada garanaysaan baa lacagtaa bixiyey.
Jimciyadda Hass Foundation waanu u mahadnaqaynaa noo soo dirtay maxadka waxbarashada, maalkoodii iyagu iska lahaayeen ay noogu deeqday inay noogu dhisaan maxad waxbarasho oo carruurtayada dadweynaha oo dhan mid yar iyo mid weynba say uga faa'iidaystaan.
Anigoo Aadan Maxamed ah oo ku dhashay Xidhxidh oo jooga, waxaan magaalada Xidhxidh jooga odayaasha ka mid a, waxaanu guddoonnay mashruuca naloo keenay, waanu guddoonnay, raallina waanu ka nahay. Waxaanaanu u ducaynaynaa wixii keenay iyo wixii soo qabanqaabiyey iyo wixii hantigeliyey, waanu u ducaynaynaa, raallina waanu ka nahay. Wixii naga dhimanay inaynu helaan jecellahay, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu waxaan ku qabsan karno ku qabsanno, maalka yaga iyo muruqa yaga iyo maskaxdaydaba ku gallo, sidaasaanu diyaar u nahay.
Intaa laydin siiyey baanu wadnay. Walaalkeen Cabdinaasir Cali Dheere oo lacagtaa 15,000 ah ku deeqay macadka islaamiga ah ee shareecada lagu baranayo ayuu reer Xidh ugu deeqay. Idina booskan aa bixiseen haddaanu dhex taagannahay in laga dhiso, wixii dhimanna aa ku darsataan oo isba sidaa uu bixiyeyba. Waxaa rabaa qof waliba wuu rabaa sadaqa jaari ah, waladun saalixun yadcuu lah, sadaqatun jaariya, waa sadaqa jaari ah. Waxa weeye waxaad baxsatay masaajid baad dhisatay, macad baad dhisatay, waxa weeyaan ceel baad qoday, waa sadaqa jaariya oo kuu soconaysa. Cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Waxaan leeyahay saddexduba macadkay ku soo ururayaan.
Halkani waa goobta, waa Banyaal. Halkan aan joogno hadda waa magaalada Banyaal oo ka tirsan degmada Woodward. Waxaa inooga timi gobolka Sool wafdi ballaaran oo culimaaudiin ah oo hogaaminayo fadiilata Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, taasoo hadafkeeda ujeedadeedu yahay macad inay inoo dhagax dhigaan shariica alislaamiya oo luqa alcarabiya lagu baranayo.
Marka mashruucan iskuulkan macadkan maanta halkan aynu ku dhagax dhigano oo macadka Banyaal ah oo diini ah, waxaa bixiyey lacagtiisa walaalkeen Cabdinaasir Cali Dheere, Cabdinaasir Cali Xasan, Cabdinaasir Cali Xasan Kudheg, oo mulkiilayaasha shirkadda ka mid ah. Iskuulkan ama macadkan waa kii saddex afraad ee aan gobolka ka dhisno.
Dhulka waxaan u bixinay marxuumkii aabbahayo, Ilahay naxariis janna ka waraabiyo, miisaanka xasanaadkan Ilaahay ha ugu daro. Dhulkaas waqaf baanu u bixinay. Waxaan codsanaynaa in loogu duceeyo Ilaahay subxana watacaala maartay in uu miisaanka xasanaadka ugu daro oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto. Dhulkaasi waa waqaf, Ilaahay dartii baanu u bixinay. Dhulkan asal ahaan isagaa iska lahaa.
Marka hore waxaa aanu guddoonnay hadiyaddii aad noo wadeen iyo maxadkii diiniga islaamka iyo shareecada islaamka lagu baranayey. Waxaa laynooga baahan yahay oo aanu isku taxallujirna annagu inaan wax ku darno, waa wax qabso aan wax ku daray. Hadda caalamka sida uu wada shaqaynaya wey, taana diyaar baanu nahay, waa soo dhoweynaynaa hadiyaddaa, wayni ka guddoominay.
Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa guryo ka qaalisan Ilahay jannada idinka dhigo.
Ninka halkan alaabtan bixiyey oo lacagtan bixiyey oo Cabdinaasir Cali Dheere la yidhaahdo, dee jeebkiisu ka soo saaray 20,000 oo ugu talagalay dadka ehelkiisa ee magaalada Baniyaal degan, dhalinyarta, odayaasha, wiilasha, inay macadka ku bartaan. Waa jeebka soo saaray, arrin aad u muhiima weeyaan. Isagana waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo waxa uu bixiyey oo miisaanka xasanaadka ugu daro oo naarta kaga badbaadiyo ubadka iyo ooriyaha iyo waxaana Ilahay u hagaajiya baan Ilahay uga baryaynaa.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Xaalad nolol xumo ayaa soo food saartay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku nool qeybo kamida magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa noo soo diray Muuse Maxamuud Jiisow.
Iyadoo ay jiraan bukaano ku jira xerooyin ku yaal magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku xaraysan yihiin dad badan oo qaba cudurro kala duwan ayna u dheertahay kuwa qaba bukaanada waalida, ayaa waxaa haddana sidoo kale jira carruur agoommo ah iyo kuwo darbiijiif ah, kuwa oo dhammaantood lagu xanaaneeyo. Haddaba Somali Channel oo booqata xerada Ahluqaar ayay kala kulantay qayladhaan ka soo yeerta maamulka xerada lagu xanaaneeyo agoonta darbiijiifka. Haddaba Somali Channel oo booqatay xerada Ahluqaar ayaa kala kulantay qayladhaan ka soo yeerta maamulka xerada lagu xanaaneeyo agoonta iyo darbiijiifka iyo dadka qaba cudurrada kala duwan, xaalad nololeed oo aad u liidata. Cabdiraxmaan Macow Xaaji Maxamed oo waraysi dhinacyo badan taabanaya Somali Channel kula yeelata xaruntiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda ay ku nool yihiin dadka ay gacanta ku hayaan, wuxuuna baaq u jeediyey dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Alla waxsiiyey inay soo gargaaraan dadkan dhibaataysan.
Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo islaama oo muslima iyo cidda uu la kaashan karo aan hataa islaam ahayn, cidda uu la kaashan karo aan islaam ahayn ee u bandhigi karo dhibaatada waddanka ka jirto. Wax noo wada muuqato weeyaan. Dowladdii dhex markay dhacday ilaa iyo hadda wax istaagay weli maahan, wax dowlad ma arkaysa ay weli gacan ku qabatay ama ay wixii naga kala asturtay maahan. Waa wax weli ma arkaysa shacabka asagoo isku dhex dhibaataysan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo arrintan gacan ka geysan kara, wax un ma arkaysa ummadda u qaban kara, tacliin ha ahaato, nolol ha ahaato, daawo ha ahaato, wax walba ma arkaysa inay ajar kaga xisaabsadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inta naxariisata Ilaahay baa u naxariista.
Mar uu ka hadlayay bukaanada xerada ku dhintay ayuu sheegay inay u dhinteen xaalad nolol xumo oo ka jirta xerada awgeed.
Madhowdhow ninkaa nin caan uu ahaa oo dali dibad laga yaqaano, ninkii weliba garanaya oolyada isku shubi jiray oo birta culus oo ilaa 50-ka kiilaha Xamar ilaa ma arkaysa Warbaxan ilaa Daafeed ilaa Afgoyle lugan jiray. Ninkaa waa dhintay Madhodhow, 2 sano iyo bar uu duugan yahay, xaruntuuna ku dhintay. Sidaa dali dibadha looga ogaado, 2 sano iyo bar ayuu ma arkaysa duugan yahay. Inta kale oo ka maqan ayagana insaas ilaa xaruntan hadda intay shaqaynaysay 33 qofood ayay duugtay oo dadka dariiqada laga soo qaaday ah. 33 qofood ayaa ku dhimatay, toddoba, lix dumara iyo 23 rag ah oo Madhodhow uu ka mid ugu caansan yahay, asaga ugu dambeeyey.
Xerada Ahluqeyr ayaan lahayn cid ay toos ugu xidhan yihiin oo dhaqaale siisa, waxaana ku jira in ka badan 100 qof oo aan ehel iyo xigaal toona lahayn. Muuse Maxamuud Shiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan baroor diiq ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ka dambeysay kadib markii lagu dilay macalin dugsiyada magaaladaasi ku yaala wax ka dhiga. Haddaba kulankaasi baroor diiqda warbixin ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabada barodiiqa oo ay soo qabanqaabiyeen baxda waxbarashada gobolka Hiiraan, waxaana tacsiyey u direen Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cabdulaahi Xaashi oo dhowaan kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadii ka dhacday magaalada Beledweyne.
Maanta halkan ugu nimid, isugu nimid inaan u tacsiyadeyno walaalkeen aquuna Maxamed Cabdulaahi Xaashi oo gacan ka galdaran ay ku dishay magaalada Beledweyne xilli habeen ah. Waxaan dalbanaynaa haddaan nahay bahda adalti iyo dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, anoo matalayo ama ku hadlaya afka maamulayaasha iskuulka iskuullada gobolada gobolka Hiiraan, inay gacanta kusoo dhigaan.
Halkan maanta waxaa soo nimiday tacsiye aan u tacsiyeynayno dhammaan eheladii, qaraabadii, bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada reer Beledweyne uu ka baxay walaalkeen marxuum Maxamed Cabdulaahi. Taariikhdiisa hadda halkan uguma sheekeynayno. Maxamed Cabdulaahi wuxuu ahaa macallin ka mid ah macallimiinta iskuulka Adalti, arday ka mid ah ardada jaamacadda Plasma. Magaalada Beledweynena runtii wuxuu ka ahaa nin aad qaali u ah, aadna loo yaqaanay. Ilaahay u naxariisto, Maxamed Cabdulaahi Xaashi wuu naga baxay. Taariikhdiisa ayaa dhammaatay, waqtigiisaa meesha ku ekaa. Qadarta Ilaahay kama xumin, qadarta Ilaahay ayaan ku kalsoonnahay. Waxaanse codsanaynaa oo halkaan isugu nimid oon ka murugaysannahay, aan codsi iyo baaq intaba usoo jeedinaynaa cid alle ciddii arrinkaas wax ka geli karta in dembiilihii dilay marxuumkaas Ee si bareer ah xabad ugu dhuftay in cadaaladda la horkeeno.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay annagoo ah maamulka iyo ardayda iskuulka Adult Commercial Secondary School baajirkiisa magaalada Beledweyne ama xaruntiisa magaalada Beledweyne, in aan tacsiye halkaani ugu dirno, kana aadna uguna xunnahay geerida naxtinta laheyd ee ku timid ustaadkeena qaaliga ahaay, al-ustaad Maxamed Cabdulaahi Xaanshi oo ku magac dheeraa Shiiqaal, oo gacanka xaq daran ku disha gudaha magaalada Beledweyne sida aad wada ogsoontihiin. Waxaan codsanaynaa ka maamulka iyo ka arday ahaan, anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan codsanaynaa in la horkeeno cadaaladda qofkaasi ka dambeeyey in uu dilo Maxamed Cabdulaahi oo haddana iska sii nool ilaa saacadada, walow aan jeclaan lahayn annaga ka arday ahaan, haddana in ka maamul ahaan anagoo afkeena ku hadlayna meesha oo Maxamed dhigay horta inuusan horta in loo dilo uma qalano sida annaga aaminsanahay, waayo qof qaali oo ahaa qofkaas, qof iska banaysa dilka shacabka Soomaaliyeed iyo ustaadkeena isku mid maahan, maan laysma barbardhigi karo. Laakiin waxaan codsanaynaa, aan codsanaynaa maamulka ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno sharciga hortiisa, oo aan u aragnay in looga aaray Maxamed, walow uusan u qalmin in looga aaro qof noocaas oo kale Maxamed.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi Xaashi oo gacan ka hag daran ay ku dishay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan u tacsiyeynaynaa waalidiintii ay dhashay Maxamed Cabdulaahi Xaashi. Marka codsigan wata, codsigayga waxaa weeye maaragtay in cadaaladda la horkeeno gacan dhiiglii ka dambeeyey Ustaad Maxamed Cabdulaahi dilkiis.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo ku hadlay magaca macallimiinta wax ka dhiga iskuulaadka ku yaala gobolka Hiiraan.
Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leenahay sabar iyo iimaan, gaar ahaan hooyadii iyo aabbihii uu ka baxay Maxamed Cabdulaahi Xaanshi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan dalbanaynaa, annagu ku hadlaynaa maamulka iskuulaadka magaalada Beledweyne, in gacanku dhiiglihii falkaa ka dambeeyey ee dilay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xaashi, kuna dilay bartamaha magaalada Beledweyne, in cadaaladda la hor keeno. Waxaan codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno, in la waafajiyo shareecada Islaamka sida ay ka qabto. Wuxuu ahaa macallin ka mid a macallimiinta iskuulka Adhalti. Wuxuu ahaa agteenna ninku qaali ah oo ku weyn. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janna inuu Ilaahay eebba ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan. Waan ku qanacsannahay, geeridu waa xaq. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaahi way dhimanaysaa.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Intaas daawadayaal waxaynuugu dhan wararkeenu idii haynay. Warkaasi halkuu idinka imanaya waa telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu warkan oo kale ku kulmayno, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.